Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idiin salaamayaayo. Waxyaabihii ugu dambeeyay update-ka ee ciyaaruhu baanu qax ka sinaynaayo. Wax badan oo ciyaaraha baa jira, oo ninkii Messi ahaa waxaa la sheegayaa in Manchester City ay la wareegi doonto, oo xataa aanu Barca sii joogi doonin 2 bil oo soo aadan. Inaanu Barca sii joogin ayaa la dareemayaayo. Bil kadib Messi wuxuu noqonayaa ciyaartoy Manchester City ah. Sida City loo qaabeyn doono oonu kuu sheegi doono. Jarmalka oo weli is eedeedeen ay dhexda kaga taagan oo ku aadan guuldaradii weyneed ay soo gaartay. Suarez nasiib darayaaqe baa ku dhacdayo. Luis Suarez oo mar kale baaritaankii lagu sameeyey go-aan laga soo saaray, miyuu ciyaari doonaa ciyaarta Barca mise uu seegayaa? Ya iyo akhbaaraad kalaan u eegi doonaa. Asxaabay, macmada nagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kastii, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Sugan barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Goturkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada waco, waa laidin cimamadaya. Asxaabay, ciyaarihii baanu qax ka siinaynaayo. Waxyaabaha waaweyn ee jira baanu soo qaadanayna waqtiga kan ee ciyaaraha kubadda cagta ugu dambeeyey update-ka ahaa. Waxaa hubaala in ninkii Messi ahaa Man City ay si serious u doonayso. Waxay wararku leeyihiin January oo hal bil ay naga xigtaa waxay ka dhigan tahay in Messi uu si toos ugu biiri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waliba waa saxaafadda Ingiriiska waxay aaminsan yihiin in Man City ay dooneyso in Messi ay ku qaadato lacag ka yar 50 milyan, halkii Barcelona ay free kaga qaadan lahayn xiriiraadka soo aadan. Waxay leeyihin: "Waryaa Barcelona, aan idin danayno, na dhagaysta lir Barcelona, ninkan intuu xagaaga dambe free idinkaga qaadan lahayn, miyaanu idin fiicneen lacag 50 milyan meelaha agteeda inaan idin siino? Shida idin haya ayaantan isaga cimamadataan, ninkiin waa idinka qaadanaynaa." Man City waxaa la leeyahay ninka odagu bay doonaysaa, oo Messi ma ku faraxsana kooxda Barcelona. Wuxuu isku dayay xataa seasonkii lasoo dhaafay, yani suuqii dhawaa markuu furnaa, odagu ilaa inuu baxo buu doonaya, xataa furiin buu dalbaday, wuxuu yidhi: "Waan baxayaa." Ya marka City January bay isu diyaarinaysaa ninka odaga inay qaadato. Weliba City ninka kanu si serious bay u doonaysaa. Markii horena way doonaysay, haddana way doonayaan. January City waxay taagan tahay: "Barca waan kuu cumadayaa, Barcelona waan idin cumadaynaa," bay taagan oo lacag 50 malyan ku dhow ay Messi ku qaadanayaan. Messi waxay ku heli karayaan ugu yaraan wax ka yar 50 malyan ay ku qaadan karayaan baa leeyahay. Oo City waxay taagan tahay: "Yaa ninkan maba sugi karaba ilaa xagaaga soo aadan." Hay oo hadda oo Messiga dhamaada ku orod saas u ahba ha ma sugi karay leeyihin, anigu hadda January aan qaadanaya leeyahay Man City. Oo City waxay taagan tahay: "Intaanu seasonka soo aadan free ku qaadan lahayn, January aan u baahanay," leedahay, "ninkan oo waa ku horyaalaynayaa, waan ku Champions Leagueynayaa, yaa waa u baahanay," bay leedahay. "Xilciyaareedka inta ka dhiman baan isku adkeynaya oo safarka sahigagu ayaa dhamaystiranaya," City leedahay. Marka warka ugu dambe waxay leeyihiin Man City ma doonaysa Messi ilaa xagaaga dambe xataa inuu ku gaara ma doonayaan. Seasonka intuu ka dhamaado Man City ma sugi karto. Waxay leedahay: "January ba qaadanaya." Barcelona dana ugu jirto, lacag ugu yaraan 50 milyan ba farta laga saaraya, halku ugu bixi lahaa free 3 bil kadib. 50 bil iska qaata, 3 bil xilciyaareedka ka dhimanaya. Markii January la joogo, Febraayo, Marsa, Abril ka dhima, horyaal may ciyaaraan, waa dhamaanayaan. Ma 3 bilood baad mataqaanaa 50 milyan siisanayn baa leeyahay Messi. Marka City warku waxay leeyihiin odagu gaaban bay la wareegayaan bisha January oo lacag bay bixinayaan, ma sugi karayaan xataa ilaa ay 3 bil kadib. Oo yacni marka January la joogo, xilli ciyaareedku dhanba 3 4 bilaa ka dhiman, xataa City ma sugi karto. Waxay leedahay: "Nimankan lacagay u baahan, lacagantaan siinaya, anuu ninka waa qaadanaya." Marka haddii ay dhacdo in Messi ku biira kooxda Man City, waxaa Man City loo qaabeyn doonaa shan shax ayaa Man City loo qaabeyn karayaa oo lagu ciyaarsiin karayayo. Guardiola qudhiis inuu baxo wuu doonayaa, meeshii madaxiya kaga sii hoobtay, laakiin adugu haddii loo keenayo waa doonayaayo. Isagu markuu kasoo Messi hadduu kasoo tagay, weliga Champions League kumaanu guuleysan. Munchen buu yimaada, lama qaadin. City buu yimaada, lama qaadin. Oo burhaanta Champions League inuu Guardiola qaadaba Messi ku xiran tahay. Markuu Barcelona labada Champions League qaadayay, Messi wuu wada joogay. Nin Guardiola laba Champions League buu haystaa, Messi baana ula qaadayo, labadaba Man United bay ka qaadeen. Haddaba marka Barcelona ciyaarto ugu ciyaara Messi, City waxay doonaysaa bisha January inay gacanta ku dhigto, oo maba sugayaan ilaa iyo xilli ciyaareedku ka dhamaanayo. Haddaba City qaabka loo ciyaarsiin karo waxay tahay hal qaab oo ah qaabka inay ku ciyaarsiiyaan weerarka Sterling, Aguero iyo Messi. January balaayad ku soo socoto, waryaha reer Liverpool, waa reer United ow, idinkale waaye ninka odagu January idin keeni rabaa. Ninkan waxay leeyihin si maba la sugi karnaba, kuwaanan kuwaala inay leeyihin bisha January ciddu odayga ku tashanaya inay kaysan doonaan. Waxay ku ciyaarayaan Sterling, Aguero iyo Messi oo weerarka lagu tuuri doono. Foden, Rodri, De Bruyne, Mendy, Laporte, Dias, Walker iyo Ederson. Waa hal qaab ay ku ciyaari karaan oo Aguero, Sterling iyo Messi la tuuraya. Odago ayaa labada baali bay kala furayaan Messi iyo Sterling, Aguerona waa la tuuraya. Waxaa kaloo jira xataa qaab kale oo ay ku ciyaari karayaan oo ah in Messi laga dhigo weerarka, yacni dhexda la geliyo oo Mahrez, Sterling dhinacyada laga saaro, Foden iyo Fernandes iyo De Bruyne ay ka dambeeyaan. Waa qaab kale oo ay City ku ciyaari karto. Sidoo kale waxaa jira qaab 4-4-2 ah. Waa in City ay dhexda gelisaa Sterling, Rodri, De Bruyne iyo Mahrez, Aguero iyo Messi laysla tuuraa. Waa qaab kale oo khatar badan. Qaab kale ayaa jira oo ah 4-2-3-1. Waa City way ku xisaabtamaysaa Messi. Odaygiini alagu xisaabtamaya adduun insaan le waa ma yaaba isdhahaya Messi ayaa Barca ka tegi karaa. Heer waxaan maraynaa in la yihahdo Messi bil kadib baa la qaadanaya in la yihahdaa maraynaa. Heer waxaanu joognaa aanu ka sheekaynayno shax Messi lagu dareen ayaanu joognaa. Bruno marka naclabu weeyaan, waxaan suurtagal ahayn ma jiro. Waxa weeyaan haddaad Messi oo qabi jirtay City u raac odag kuwiiba Juventus bay odagii u raaceen. Runtii qaab kale baa jira oo ay ku ciyaari karayaan. Jesus baa la tuuraya, Ferran Torres, Messi, Bernardo, Gundogan, De Bruyne baa ka dambeeya, Jesus baa horeynaya. Waa qaab kale ay ku ciyaari karaan iyo qaab kale oo ah in Sterling, Aguero la tuuro oo ay ka dambeeyaan shan nin oo dhexda ah: Mendy, Gundogan, Messi, De Bruyne iyo Walker. Ake iyo Laporte, Dias ay kasii dambeeyeen difaaca oo Ederson oo gool galo. Marka Lionel Messi ugu dambeyntii Barca uu ka tagayaa oo uu la soo qaaday horyaallo, gool lalino, La Liga, Del Rey, Champions League, wax walba uu la soo qaaday, xataa FIFA Club World Cup uu la soo qaaday, xataa Ballon d'Or uu lix ku qaaday. Ugu dambeyntii oo inuu bixi doonay id uu baxay baa la dareemayay oo Messi wuu sii nacay Barca markii saaxiibkiis ay haraanti kooxda ugu saareen. Marka adugu kuma faraxsana meesho. Marka waxaa leeyahay waa qaabkay ku ciyaari karta Man City oo shan siyaabood ah ay midaas ahayd, oo odagu marka inuu baxayo ayaa la dareemayay. Ciddu waxay leeyihin, Sheekh Mansuur wuxuu leeyahay waa ninku January baan qaadanaya, ciddaasna 50 milyan ba boorso u gelinaya. Marka Barcelona iyadaa la rabaa inay kala doorato, inay yidhahdaan 3 bil kadib free ha nooga baxo iyo inay yidhahdaan war ninkan 3 bil kadib intuu naga tegi lahaa 50 aan siisanaynaa. Iyagaa laga doonayaa. Marka ciddii buu kaabayaa, ciddu sanadkan Champions League baa haysatay, horyaalkii xataa baryahan waa lagu haystaayo, burhaantooday dib u kicinayaa. Warar kale ugu miisan waqtigan ciyaareen waxaa kamid ah ninkii Luis Suarez ahaa. Sorry baan leeyahayo, wuxuu yihi mar kale halay baaro. Wuxuu yihi qolyahan America wax ma yaqaanaane ya isla maalinadii markuu waddankiisa jiray ayaa COVID-19 laga helay. Xataa ciyaartii Brazil Uruguay ee Brazil badinaysay ninkan waa laga reebay, maxaa yeelay COVID-19 baad qabtaa leedahay. Hadda ciyaartogu Atletico kusoo laabto, wuxuu yidhi war mar kale hala baaritaan ha lagu celiyo. Baaritaanka lagu celiyey still wuxuu usoo sheegay inuu weli COVID-19 qabo. Taas waxay ka dhigan tahay Luis Suarez ma ciyaari doono cayaarta Barcelona iyo Atletico Madrid ay Sabtidu ciyaarayaan, maadaama COVID-19 markii labaad ee laga baaray ninkan uu noqday weli positive. Runtii Joao Felix iyo Diego Costa iyo asxaabtii baa ciyaari doona. Marka runtii Suarez aad buu cariisay, mujida waxaa ka muuqanaya calaa aad buu malaha u rabi lahaa inuu Barca ka hor imaado. Wuxuu shit ya kuwa waan rabay inaan ka hor imaado si uu ugu dhali gool buu doonayay. Isagu shan gool buu soo dhali durba La Liga xilli ciyaareedkan. Odag waa laga yaaban yahay. Mar Suarez marka wax caawa, maadaama warka hore aan idinku soo sheegay in Suarez baaritaanka la marsiinayo, haddii baaritaankaas uu negative noqdo uu ciyaari doono. Hadda waxaa ugu dambeyn la helay baaritaankii labaad ee lagu sameeyey, still COVID buu qabaa ninkoo, ma ciyaari doono. Marka balaayaan ciyaartan ciyaari doono, nasiibkii baad ku leedahay Barcelona ya mise ragga Soomaalida qaar waxaa ku jira booto badan ku jira, waxay ku leeyihin war ha ciyaar hadduu rabo ay ku leeyihin. Markaad ogaatay sida leedahay nihow iska jiro odagu niman balaayo weeyaan. Midda kale, Jarmalku waa la cebaystay muddo 89 sano kadib. Waa guuldaradii ugu weyneed ee Germany ku dhacday bay ahayd markii ay Spain ay kuwan lix ku dhufteen. Haddaba eed badan baa Jarmal, eed ballaaran baa Jarmalka loo soo jeediyay oo ah in raggii khibradda lahaa aan xulkooda u ciyaarin, oo yacni odayaashii waaweynka ahaa ee khibradda lahayn aan kooxda joogin. Jerome Boateng ma joogo, oo Thomas Muller waa laga soo tegay, oo Boateng waa laga soo tegay, oo Hummels waa laga soo tegay. Waa waxaan macquul ahayn, saddexda nin xulku waa laga saaray. Dad badan baa midaas Jarmal ku dhaleecaynaya. Dadku dhaleecaynaya waxaa kamid ah xataa Neuer oo weligii aan lix laga dhalin, oo lix laga dhalin. Wuxuu yidhi mataqaanaa runtii saddexdooda ciyaartoy, wuxuu yidhi muhiim bay noo ahaayeen ya runtii midkood ma fariisan. Marka waan u baahnaan lahayn buri in mataqaana saddexdoodu ay xulkeenu qayb ka noqon lahayn buri. Wuxuu leeyahay Jeremy iyo Hummels iyo Muller wayna anfici lahayn buu leeyahay. Adugu cabaada ka imaaday, maxaa yeelay goolkiisa lix jeer baa shabaqiisu la gaaray. Waa markiis ugu horreysay afar taariikhda xul iyo kooxba in ninka lix laga dhaliyo. Marka Neuer wuxuu leeyahay runtii waa u baahnaan lahayn buu leeyahay saddexdaas in xulka dib mar kale ugu ciyaaraan. Ozil soo boodisna wuxuu yidhi mataqaanaa waa xilligii Jerome Boateng xulka looga wici lahaa. Sidoo kale waxaa soo booday ninka la yihahdo Bastian Schweinsteiger. Schweinsteiger wuxuu leeyahay ciyaaryahanada sida Jerome Boateng iyo Thomas Muller oo kale oo ah rag saddex leeg oo kusoo guuleystay tartanka Yurub, waay sababtee baan xulka ugu ciyaarin buuri. Low maxaa kugu dhacay? Waay baan Muller iyo ad u ceyn buuri iyo ninka la yihahdo Jerome Boateng ad u ceyn. Sidoo kale waxaa soo booday George Klinsmann baa soo booday, wuxuu isla leeyahay yaa xulku waa bilaa leader buu leeyahay, hogaamiye la-aan baa xulku haysa. Alla Jarmal waa cabaaday ka war alla idinkaa dad badan baad ceebayseen. Waryaa kooxiinu Bayern Munchentiina dadkii bay wada ceebaysay, oo kooxdiina xulkiinu dadka bay wada ceebeeyeen, oo Brazil waa tii goolasha ku lagday iyo faraha badnaa ya. Marka waa lagu gaadayay Jarmalow waxaan. Marka wuxuu leeyahay sidee baad nin Thomas Muller oo kale xulka ugu tegi karayaa? Xul bilaa leader weeyaan, hogaami la-aan weeyaan xulka kanu, sidee uu loogu tegi karaa buu leeyahay. Marka runtii waxay Jarmalka ku qaylinayeen ciyaartoogoodii hore iyo kuwa iminka ciyaara, waxay leeyihin waa in dibka xulka looga wacaa Muller, xataa Boateng iyo ninka la yihahdo Hummels. Marka runtii Thomas Muller iyo Jerome Boateng iyo Hummels ayaan xulka Jarmalka u ciyaarin tan iyo markii xulka laga wada saaray saddexdoodaba Maarso 2009-kii, oo wuxuu is yiri tababaruhu war waxaan waa waayeeleen.
Dhammaantood waxay xulkan u ciyaareen isku dar 246 ciyaar bay u ciyaareen, waxaana xulka u dhaliyeen 44 gool, iyagoo la qaaday wadankan saddex World Cup bay la qaadeenoo waa rag khibrad badan bay ahaayeen. Laakiin xulkii waa laga reebay oo runtii aad bay u caraysan yihiin Jarmalka ciyaartoogooda oo ay kaga caraysan yihiin in raggaa xulka looga reebo. Midda kale, ninkii Jorginho ahaana waa kay intaasa kusoo. Ninkii Jorginho ahaana wakiilkiis wuxuu leeyahay haddii Maurizio Sarri uu koox cusub tababar u noqdo, Jorginhona wuu raacayaa. Alla Ilahay, Jorginho maxaa Maurizio Sarri isdaba dhigay? Jorginho Sarri qabaa, Sarrina Jorginho buu qabaa. Wakiilka Sarri wuxuu leeyahay, waa wakiilka Jorginho, wuxuu leeyahay hadduu Maurizio Sarri shaqo helo, waa macalinkii racbaha Chelsea ee Juventusna laga raacdeeyey, hadduu shaqo helo uu leeyahay kolley wuu raaci doonaa buu leeyahay koox, haddii uu koox weyn train tababar u noqdo uu leeyahay Sarri, Jorginho halkaaba ugu raaci doonaa. Runtii Richarlison wuxuu leeyahay Cavani imaanu dhaawicin si yani hagardaamo ah ee runtii waxay ahayd buri si yani mataqaana wax aada u dhacbay aheedoo runtii wuxuu leeyahay halis baan galay inaan dhaawacmo, maadaama ninka kan Everton u ciyaara dartii red card lagu siiyey Cavani oo xataa ciyaarta looga saaray. Marka Van red card baa la siiyey xataa ciyaarta xulkiisa ay ciyaarayeen, ay Brazil la ciyaarayeen. Marka Richarlison wuxuu qirtay Cavani inaanu si ula kac isaga u haraantin. Cavani ayaa laakiin si xun lugta u saaray ninka kano. Xataa Cavani wuxuu muuqday inuu aada ugu caraysan yahay red cardka la siiyo, balse Richarlison wuxuu leeyahay ninka Manchester u ciyaara si ula kac ah oo kas ah, xaasnimo ay ku jirto imaanu haraantin buu leeyahay, waa wax iska dhacay oo caadi ku dhacay buu leeyahay. Asxaabay, ciyaari waa naga tahay, nabadgelyo.